Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Xirsi, Madbacadda Qaranka waxaan ahay agaasime waaxeed.
Maxay uga dhigan tahay Madbacadda Qaranku inay kasoo qayb gasho bandhiga bugaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair?
Wallaahi, wax weyn bay nooga dhigan tahay. Waxaa lasoo bandhigayaa waa bugaag international, Hargeysa International Book Fair weeye. Annaguna buuggaanu soo saarna. Marka macno weyn bay noo samaynaysaa inaannu publisherska la kulanno, inaannu qoraayada la kulanno, inaannu tusno in ay meel ay outlet ay wax ku soo daabacan karaan inay helayaan. Marka diyaar baanu nahay.
Shaqada ugu weyn ee Madbacadda Qaranka u hayso qoraayada maxay tahay?
Bugaagtan ay qorayaan baan daabacana, oo wixii macna u samaynayeyba qoraaga in channelkii dadka iyo udhexeeya qoraagaanu nahay.
Marka bugaagtan waddanka lagu daabacaa?
Waan daabacayna, haa, nooc kasta iyo design kasta iyo si kasta. Waxaanu leenahay Madbacadda Qaranka haddaad haysato qoraa, dibadda tegin, annagaa wixii dibadda lagugu qabanayo o dhan kuu qabanayna.
Maxay bulshada uga dhigan tahay in la sameeyo bandhig buugaag?
Wallaahi, wax weyn. Waa dee wixii qoraa quruumahadhe muxuu qowlmadhantale. Marka waxa weeyaan bulshadii dee way akhrisanaysaa. Experience intaasoo decade la ururinayay ayaa hal document loogu soo koobaya. Marka dhallinyarta age walba way anfacaysaa. Wax weyn bay tahay in buug la qoro oo bulshada loo gudbiyo, oo waxaynu oral society baynu u badnaynay ay waxaynu qormaan. Ha.
Fariinta u dambaysid bulshada u dirsa, agaasi, maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, horta waan dhiirigelinayaa qoraayadoo dhan, waan dhiirigelinayaa publisherska. Waxaan leeyahay ol ugu dambaynta dee Madbacadda Qaranku way idin soo dhoweynaysaa, way idiin daabacaysaa waxaad u baahan tahay, na soo booqan layna.